Intii ka qayb qaadatay guushan qiimaha badan ee aan maanta gaarnay oo aan in muddaah ku taamaynay inaan heeryada nimankan manaxayaasha ah iska qaadno. Runtii ciidamada kala duwan, hadday yihiin xoog dal, daraawiish, ciidamada deegaanka, waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen dadaal, waxay muujiyeen isku xirraan, waxayna gaareen taargetkoodii koowaad oo ahaa inay degmada Bacaadweyn iyo Qaycad la wareegaan. Waxaa sharaf leh, sharaf noo ah haddaan nahay ciidamadaas kala duwan inayna garab taagan yihiin madaxdii heer federaal oo uu hogaaminayo wasiirka, Wasiir Axmed, sidoo kale golayaashii kala duwanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidoo kale la taliyayaal iyo mas'uuliyiin kaloo qiimo badan oon runtii dhammaantood leenahay kaalinta ama waxa ay nagu siyaadiyeen ay yihiin waxaanan qaban karin oo naga dhimanaabay nagu kaabeen, hadday tahay niyad, hadday tahay garab istaag iyo hadday tahay inay naftooda iyo maalkoodaba u huraan. Waxaan idin leenahay Ilaahay idinka jiseeyo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ciidan ahaan inta karaankayaga ah inaan halgankaas idinla dhammaystirno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan meelo ka wanaagsan, yacni waxaan ka wadaa ma ahan meelo ka badan, inaan ku kulanno oo cadowgaas uu dhibaato ku hayo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa farxaddaas inuu noo dhammaystiro.